Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Lul Caraweelo iyo Golo Caraweelo iyo mar kaleeto, maadaama aan maaragta Somali Week Festival aan imid, hotel wada degannahay, rugcadaa maaragtay sugaan dhaadhi ah, abwaan ah, nooc walba ay leeyihiin, hal abuur oo dhan. Maasha Allahu tacaala, fursad weyn baan meeshan horta ku helay, Ilaaha mahaddaa iskale. Hadda waxaa ila fadhiya Macalin Saciid Saalax Axmed. Oon rabaa marka horeeta inaan idhaa, Macalin Saciid, ku soo dhawow Golo Caraweel.
Maasha Allah, ku dhowahay.
Aad baad umahadsan tahay, Macalin Saciid. Waxaan kaa dalbaday hadeertaaneeto oon isugu nimid waxay tahay, waxaa jirta heestaadii Fariin Sabi Aan Weli Dhalan in ay saameyn weyn igu yeelatay. Aniga keliyana maaha, group dhan shaqa baan ka qabanay. Kulmiso.com blogayga ayay ku jirtaa, ayadoo English Cabdinuur Maxamed uu ka dhigay oo jooga Stockholm, wuxuu joogaa Sweden. Cabdinuur baa soo turjumay, anigana Soomaaligii heestii Sayid Khaliifa uu ku luuqeynayay baan soo guuriyey. Markaan guuriyey Soomaaligii asigaan u diray, markaan u diray English buu ka soo dhigay. Markuu Englishka ka soo dhigan, waxaan sameynaa haddana Farxiyo Aadan, gabar la yidhaho hadda magaalada nala joogta, iyo aniga ayaa discussion ka sameyna marka heestii. Laakiin mid yar baan rabaa inaan kuugu daro intaanan su-aashayda ku weydiinin. Cabdinuur markuu heesta turjumayey, heestu waxayna baday cunugu fariintan intaan la gaarin basabigan aan dhalan hurdadii buu naga qaada. Sideedaba Cabdinuur markasta way soo wacaa, waxbaan ka wada hadalnaa. Maalinta dambe wuxuu yidhi, sabigan horta horeeto wuxuu magac waa inaan u yeeshid luu leeyahay, magac u samee. Magacii markaan u yeelay baan maaragtay oon u sheegay, ayuu wuxuu yidhi, wallaahi waxaa igu soo dhacday 94-tii tuulo aan joognay, dagaal baa ka dhacay, dagaalkii baan ka qaxnay, kaligay anigu maaragtay cararaya oo socda ayaa jiijiilo yar baa isoo dabagalay buu yiri, oo maaragtay jiiq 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 jiiqdaas haya, jiijiilihii hadda igu soo dhaco yiri, aan harayn meelaan u socdana ma yaqaano, oo iska kay dabagala. Marka hadda cunugii saqiirkan aan sabigan aan weli dhalan wuxuu igu noqday yiri jiijiilihii aniga harayn, meelaan u socdana aan aqoonin oo idaba taagan. Marka waxaan rabnaa heestaas siday kuugu dhalatay, goortay timid, xilliga la sameeyey, ulajeedadii markaa keentay inaad marka hore noo sheegto intaadan noo sheegin dareenka ay ku gelisay, waxa annagu aan ka samaynay iyo qaladaad hadday ku jiri karaan ood wax ka saxaysid.
Asalaamu calaykum Luul, aad baad u mahadsan tahay. Ma aha hadda oo qura, taas waa mahadda hadda mayaan iraahdo. Tan ka horeysa waa ka mahad celinayaa hawsha aad qabateen oo aad samayseen. Waxa weeye, waxaan idhaahdaa waxaan uga mahad celinayaa oo taa hore iyo discussionkiina, yacni inta arrimood oo aad gasheen aan sawir yar ka bixiyo sababtaan uga mahad celinayo. Suugaanta dadka hal abuuraa bulshadooda ayay eegaan, markay arkaan bulshaday ka soo dhex guraan waxa kan dadkaa iska leh oo ku hadlay ama dhibta ay ka dhex arkeen. Markaad ka soo ururiso, maalmo yar baad leedahay inta aad adigu qorshaynayso. Marka aad qaabayso oo sawirto, bulshadaad ku celisaa. Bulshada waxeedii baa loo celiyaayo, waa la maqashiiyaa, waa loo qoraa ama loo duubaa, waa la baahiyaa. Markay arkaan iyagaa waxa ay rabaan ku fala. Waxaa aada ii farxad geliyey markaa qofku waxa uu hal abuuro waxaa inay cidi garato, wax ku fasho, ay dareento. Marka uu arko qofka sidii uu ka rabay uu ugu talagalay buu arkay inay noqotay. Laakiinse markaan cidiba wax ka sheegin oo waxba laga soo qaadin, waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisu ku xumaado. Waxaa la yidhi nin Faransiisa ayaa riwaayad waa sameeyey, meelo badan baan ka sheegaa goobaheed. Marka riwaayadaha marka uu qof soo saaro, ay soo baxdo, dadku waxbaa laga qoraa. Aroortii buu soo kalahay oo joornaaladii soo baxay, Buu heblaayo iibsaday oo mise weli waxba kama sheeginoo kuwa kanuma ay ogeyn malaa ee mid kaluu doontayoo wixii jaraa'id soo baxayey ayuu waayey wax ka soo qaada hal erey ka qora riwaayaddii uu xalay soo bandhigay. Waxaa la yidhi iskumaynu malkumin oo sidiisa ma yeeli karnee. Intuu meel tegey oo xabad qaatay buu isku dhiftay oo yidhi waxaan macneeyey ba ma leh oo dadkaygii haddaan ereyba laga oran. Marka
Joornaaladii buu ka waayey, meel kastoo jaraadidihii oo dhan buu ka eegay. Marka wuxuu yidhi qiimaba male waxaan sameeyey.
Waxaan sameeyey Haddaan meelba ama ceebayn ama bogaadin mid kastaba ha ahaato.
haddaanba meelba laga sheegin. Waxay rabtaa ha noqoto Haddaan bal soo magac qaadan.
Haa.
Waan gartay.
Markaasuu wax ka farxad weyn ma leh suugaantaada oo wax laga sheego oo cidi dareento baan uga jeedaa.
Waan gartay.
Waxa ii farxad ahayd, waxaa laga yaabaa sida loo yiri waqtigu maansadatan waqtigeedu waa foga, waa u iman doonaa.
Waan gartay.
Laakiin wax dad badan oo ii sheekaynaya oo ileh oo in ka gartay iyo boqolaal dhegaystay oo ogaa oo anba waxba ka dareemin oo waxba ka oran intaba waa arkay. Inta dareentay oo xitaa afkay ka tiri. Laakiinse waxay haddana iiga duwanaatay idinka soo dhexgalkiinnu wax qoran oo raad reeba inuu noqdo baad ka samayseen.
Baan ka samaynay.
Markaa waa ka duwan tahay qofafka aan maqli jiray oo dareemay, haddiiba ay dad dareemeen oo wax ka sheegeen. Marka wuxuu raad qoraala uu yeesho way ka sii duwan tahay oo waa wax ka la yaab badan.
Waan gartay.
Marka taa bogaadinteeda waxaa ka sii daran oo ku sii darteen afkii ay ku qorayd maaha ee af kale, yacni effortka la geliyey, tamarta iyo howlgalka iyo waxa loo qabtay iyadana waa sawiri karaa. Cabdinuur Maxamedna aad baan ugu mahadinayaa iyo idinka iyo discussionkiina iyo magacaaga Gurdan Raacdiid.
Gurdan raacdiid soo maaha horta jiijiilku wuxuu ahaa gurdan raac. Waay qofkaa iska socota Cabdinuur wuu iska dabagalay, laakiin cunugani wuxuu diiday inuu wax iska dabagalo.
Wuu iska dabagalay.
Wuxuu weydiisanayaa waxaasi diyaar ma ii yihiin horta.
Ayuu oranayaa. Markaa saasay ahayd.
Exactly.
Taas waa aniga waxa igaga soo noqday ama aan ka dareemay markii aad ii soo dirtay ama aan marar hore arkay, xitaa intaadan ii soo dirin waxaan dadkan waxaagii waagii hadal haya. Marka aad la kulanto bogaadintaas iyo dareenka caynkaas ayaan ka qabaa oo aan soo sheegay.
Aad baad umahadsantahay.
Waa teeda kale ee taariikhda maansada tanu wuxuu ahaa 1987-dii
87-dii.
ayuu ahaa.
Okay.
Aan xusuusta ee ma qayb buu ka ahaa.
Markaa fiirisid goortay dhalatay, waxa kugu coreeyey, kugu dhaliyey inaad samayso, xoogaa yar bal maskaxda ku dhaqo.
Waan u soo socdaaye waagaa iyo waayo ku dhow waxaan mar walba waxaa ii caadiya arrimaha bulshada dhex yaalla oo ku dhibaato ah qofku marka uu arko haddii ay ku dhibicdo oo uu u xadatoodo waa inuu raad ka reebaa oo wax ka curiya.
Exactly.
Bulshada dhibaatooyinkeeda ayay iiga mid ahayd, ama kala korinta carruurtu ha ahaato ama sida loo korinayo. Tan oo qura maaha ee in maansooyin badan oo waxbarashada ama barbaarinta ubadka sida habboon. Tan waa marka ugu horreysa intaanu dhalan waxa loo sii diyaarinayo ama baahida uu qabo oo qorsheynta ah.
Exactly.
Kuwa kaloo ku xigayna bal yimiba markuu dhasho sida loo barbaarinayo, waxa uu kaa sugayo qofka kan qofka ah. Dadka Soomaalidayda ma wada aha ee in badan oo ka midi inuu qof yahay uma sawiraan ee inuu carruur yahay bay waxa ka dhigaan.
Ilmaha yar.
Ilmaha yar sidoodaba inuu Wax caruura oo gooniya anaa inuu waxaanagu xagga macalimiinta u aqoonsannahay qof dadkaa la mida oo kan dhalay oo waalidka ah la leh prioritigiisa, taasoo ha ii dambaysee.
Waan gartay.
Marka maansooyin dhowra oo noocyada arrimaha bulshada ka mida waxaan la shaqayn jiray haddaba oo waaga aan hawl wadaag aan ka helay kooxda markii kooxda Iftiin ama qayb waaxdii barbaarinta markaan agaasimaha ka ahaa ayaan ayaa waxaa jiray wasaaradda waxbarashada.
Waaxdii barbaarinta wasaaradda waxbarashada.
Waxaa jirtay hay'ad la yidhaahdo daryeelka qoyska oo magacaa la baxday. Heesatan yacni iyagu igama keenin, laakiinse xitaa riwaayad dhan oo ka dambeysay, maadaama iyaga daryeelka jacaylka la yidhaahdo, daryeelka qoyska ayay waa in aan faafintooda, dissemination, barnaamijyada ay wadeen inaan riwaayad ka sameeyo ayay Ayay iga dalbadeen.
Daryeelka qoyska. Kaa dalbeen.
Halkii daryeelka qoyska ahayd waxaan sameeyey riwaayad magaceeda la yidhaahdo Aan Daryeelo Jacaylka.
Waaba jacayl hadda. Qoysku wuxuu ku dhismaa waa soo jacayl keliya.
Soo jacaylka maaha. Marka haddaan jacaylka marka hore asaaskaa lasii daryeelin, qoysku ma daryeelmayo oo ma imanayo ayay sheekada riwaayaddu ahayd.
Waxba ma soconayaan markaas. Aan daryeelna jacaylka.
Aan Daryeelo Jacaylka. Runtii waxyaabaha iyagu ay iigu yimaadeen waxaa ka mid ah heesta tan oo ka horreysay riwaayadda ma bilo way ka horreysay. Heestana way qaateen markii dambe, barnaamijyadooday ku darsadeen.
86dii.
87dii.
Toddobadii. Okay.
Riwaayadduna isla sanadkaasay ahayd Aan Daryeelo Jacaylka. Oo bilobay ka dambeysay Isla heesta isla sanadkaa gudihiisa.
Heesta. Calashaan Heestii markii ay arkeen ay dalabkii kuu keeneen dhowr bilood kadib haddii riwaayadda waa diyaarisay.
Waa u diyaariyey markii
Howlkarnimo iyo hal abuurnimo iyo waxaad isku darsatay, maasha Allah.
Ha, maye, anigu ma sheeganayo waxbe.
Adoo sheegan, annagaa ujeedno sheegayna.
Waxaa kolley
Waxaa cajiiba calasha waxaa tiri moogtahay dhowr bilood keliya kadibna waan diyaariyey moogtahay. Runta markii la yidhaahdo riwaayad dhan oo la qorayo waa buug la qorayo kale, buugna sanadaa lagu qoraa.
Luley, waxaa noo caadi ahayd oo laba wax waan anigu wixii dhacay waa sheegi karaa, laakiinse isma sifayn karo.
Maya, Adigu ma sifayn kartid, waa garta, annaga ku sifaynayna.
Ha, tilmaan waxaasaanu ku nahay.
Taasi waa gooni.
Waa halkeeda, laakiinse waa isoo martay dantaa ku kalifi jirtay. Waxaan waa oran jiray kacaankii waagii wuxuu uuna baday, waxa uuna baray baa nagaga daran, waa oraha Soomaaliyeede. Marka waxaa dhici jirtay waabaa barnaamijyada layska rebi jiray.
Sida ugu dhaqsiyaha badan inaad keentid.
Inaad keento. Marka waxay nagu abuurtay raad ah oo aanu barannay inaanu waayadii dambe oo aanu ikhtiyaarka yeelanay waxbaba soo saari weyno oo samayn weyno, waayo
Sida dad xoroobay oo ka tegay.
Saaxiibadayda ila meel jooga ayaan waa hore waayadii markii waxaanu dhammaadeen aan oo carigaa degay waxaan ku oran jiray, waniyo balsaan wax u samayn karo, amar wareegta ii soo qora oo waxaad tidhaahdaa waxbaa waa lagaa rabaa.
Waa u bartay, waa baaskeeda way taase. Amar ha la ii soo diro saa wixii u sameeyo.
Saan wixii u sameeyo anigio aan ka diiday. Marka la yaab ma lahayn, iska daa midaan bil ku sameeyey waa arkay, mid toddobaad aan ku sameeyeyna qabsatay, dani keentay sheeko dhan 7 maalmood.
Riwaayaday ahayd Taasi.
Waxaa la yidhaahdaa in toddobaad lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah sheekadii baan toddobaad u bixiyey saaxiibadaydii ila hal abuur wadaagay. Markaase waxay yidhaahdeen waxaa Hargeysaanu joognay.
Waan gartay.
Marka markii ugu horreyso kooxda Iftiin uma samaysnayn ganacsi iyo suugaan la iibiyo ama laga ganacsado, ma ahayn mabaadi'dayada.
Bulshada loogu talagalay. Tababar bay ahayd.
Bulshada loogu talagalay. Markii ugu horreysay oo sheeka dadweyne loo dhigayo oo tigidh loo goosanayo, lacag lagu gelayo, aanu u fasaxay ayaanu Muqdisho ka soo baxnay. Safarkii markaanu ilaa xagga waqooyi Faro Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, sidaa u soco, Dhuusamareeb, Gaalkacyo soco, Hargeysa, Burco, Boorame aanu gaadhnay oo soo noqonno, Hargeysa ku soo noqonnay ayaanu ilaa waxaanu u samaysnaynoo niqiinay maaha ee waxaa la yidhi marka la noqonayo sheekadii hore oo aad samayseen oo jidkaa ku soo marteen Mid kalaa loo baahdaa, labaa la diyaarsan jirayoo dadku kooxuhu waxay sameeyaan markay mid sidaa usoo dhigaan, midna sidaasay usii dhigaan.
Maahay, mid kale ha lagu maro. Hase camal la'aan jidka isaga soo marin.
Aanay isaga soo marin.
Waan gartay.
Marka ma saasayo ahaa, way isu tagnayoo marka annagu privileges gaara ayaanu haddaanu dadkii reer macallimiintii waxbarasho nahay ayaanu haysanay. Hudheel ma degi jirin. Meel walboo waxbarashada ah iskuullaa noo ah.
Iskooladaa degi jirteen?
Ha, iskuulla hoy ah oo iskuullada hoyga Boardinga la yidhaa la oran jiray, college loo yiqiinay xagga koonfureed ama boarding schoolska meel walba ku yaalla ayaanu degi jiray.
iskuullada. Waan gartay.
Marka annagoo mid Hargeysa haysanay iskuulkii 1da Julaay la oran jiray oo iska degan bay warku ba nagu arrintu nagu cad, taladu nagu caddaatay oo waxaan sameeyey sheeko la yidhaahdo Toddobaad oo markii dambena usii murbaxday iyaduna Toddobaadka Jacaylka ayaa la oran jiray.
Waan gartay.
Yacni waxaan kuu sheegayaa tusaale, 7 maalmood ayaan ku dhammaynay sheekada Dambe.
Riwaayadii dhan. Markaasaa haddana lagu walacaataba lagu Lagu tababartay oo lasoo baxay oo bulsho la horgeeyey.
La bartay, la qabtay. Oo bulsho la horgeeyey oo ay dhacday oo ay ka mid ahayd.
Maasha Allah.
Marka taasu way iska xusuusintahay, waxaan uga jeedaa waagaasi markaa
Alshaashe waxay ku socotay riwaayadii heestu ay dalabtay ayaa nala gashay riwaayadaha ee annagu heestan daba taagnayn.
Haa, heesteenu daba taagnay. Marka heesta sawirku qofku khayaalkuu doono ayuu qaadan karaa. Khayaalka sida loo helaa muhiim ah. Waxaa fariinta aad rabto inaad gudbiso meesha aad ku dul sawirayso oo aad u marayso ayaa wax weyn amalaa dadku ma wada oga. Marka anigu nooca jecel ma ihi in toos wixii loo yidhaahdo oo ah waa in carruurta ha la kala koriyo oo hooyadu caafimaadkeeday ku xidhan tahay oo marka suugaan uma aqaani.
Taasi war bay noqonaysaa.
Warba waxaa la yidhaahdaa haa, waa
Tiraab waa.
Waa run mataxan oo sideeda even haddii maansada ugu qurux badan laga dhigo, waxaan idhaahdaa waxay la mid tahay oraahda "Cadceeddu bari bay ka soo baxdaa". Dee waa wax la ogyahay oo la yidhaahda ama nin maansooday oo waa reediyoga laga qaadi jiray aan mar walba tusaale ka dhigo oo la yidhaahdo "Waa shay macaani, cuna malayga." Waxba qofkii waa suugaan waa tahay, fariintiina waa ii gudbiyey, laakiinse siduu iigu sheegay waa si caadi oo run mutuxan la yidhahdo, waa run, waa shay fiican ee in la cuno ay habboon tahay. Marka waa inaad wax ku dul sawirtaa oo qaadataa fariintii sabi aan weli dhalan inta arrimoodoo ka muuqata oo ah kow, in uu ilmo waliba qoyska uga baahan yahay, qoysku qorshe ay ugu sii talagalaan buu uga baahan yahay, communitiga hareerihiisa oo qoyskaasu ka mid yahayna qorshuu uga baahan yahay.
Bulshada ku heeran.
Ku heeran, dalweynaha iyo ummaddana qorshuu uga baahan yahay uu qofkan bani aadamka ahi ku meel maro oo ku dadoobo. Adduun weynahana waxuu la sii garto oo u diyaariyo oo qorshe ah buu u baahan yahay.
Waan gartay.
Marka intii baan ku sawiray aniga mogtahay oo marar baa iyada keligeed jilid loo sameeyey xitaa.
Heesta keligeed?
Heesta keligeed.
Horta Heesta keligeed waa riwaayad dhan buuxda.
sheekada ay sido. Haa. Haa, waxaa khayaalkuba yahay dee meesha anigu taraaraha ma joogin oo nimanku kama qaybgeli jirin.
Maxay hayteen kurta?
Kurta.
Kurta, haa, waa heesta kurtay ka bilaabanaysaa.
Kurta iyo taraaruhu waa isku mid.
Waxaan rabaa mogta kaa sheegta keeda kale inaan ku daro si loo fahmo hadhow.
Haa, waa sida fiican. Waa u aqaan labadaba. Marka meeshaan iska marayay, waddaan iska socday buu ku leeyahayoo Waddadii siduu u socday ayuu damdamta iyo madiixii la qaadi jiray ama abbaayadii dadku Abaay abaay.
Abaay, abaay. Siteydii.
Madiixna dad baa u yaqaan. Magaca af Soomaaliga ah oo kale oo uu leeyahay waxaa weeye
Siteyda maaha? Abaay siteyda.
Eeg, sitey waa ereyga Carabiga ah, sita waa gabadh. Abaay sitey waa walaashii siteyda ahayd. Sitaad markay ka dhigaana waa jamacana Waa jamaca sita.
Sitaad markay dhaqaan waa jamac.
Gabadhi gabdho weeye macnaheedu.
Ha, laakiin annaga dumar haddaan nahay sitaadku waa miro dhan.
Waa midho dhan de, midhaha, laakiinse de waxa uu Wuxuu ka yimid waa kii ka dhexeeyey sitaadka.
Wuxuu ka yimid. Waan gartay. Ha, gabdhaha ka dhexeeyey.
Qolooyin kalena waxay u bixiyaan madiix. Madiixna waa faanin oo iyana waa Carabi.
Maasha Allah.
Waxay yidhaahdaan waa madiix bay leeyihiin. Marka waa mid, laakiinse ereyga af Soomaaliga oo dhabta ah waxaa Kuwaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa day haddeeraan yar liqeeye waan soo xusuusano.
Oo u dhigma kuwaas. Kurti maaha mase ku kalaa jira?
May, suugaanta nooca kan ah.
Suugaanta nooca ah meesha sitaadka hadda laga yiri.
Nooca Laga yiri ama madiix- ama Madiix, haa, ee la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhaahdaa waa kaas suugaanta haweenka xidhmooyin la ii yidhaahdo ayuu ka mid yahay.
Magacga dhibban wuu iman doonaa, waan ka soconaynaa. Waan
Oo waxaan ururiyey inta suugaana oo iyagu gaar u leeyihiin. Mar seminaar meel magacaale lagu qabtayna waan ka qayb galay.
Isagoo buugaad soo wadaa kaa?
Chapter ka mida.
Chapter ka mid. Maasha Allah.
Qayb ka mid ah.
Waan sugi lahaa.
Ah, suugaanta haweenkaa jirta oo gaara oo marka de waaba dhigaa markaan suugaan ereyga suugaan dhigayo, cashar ka dhigayo, qayb baan
Suugaanta haweenka.
Suugaanta haweenka oo sidooda U raacda.
Waan gartay.
Marka waxaynu joognay gurigaasuu iska agmarayey, damdamta iyo durbaankaasuu maqlay, markaasuu dhaafayey oo ay u wadeen ayuu, laakiinse wax aanay dadku maqlayn kuwan hareera joogay ayuu maqlay oo cod kale oo aanayba dhegaysanayn iyagu, oo iyagu weliba maslaxa waa u ducaynayaan.
Ayagoo Damaashaadayaan waa u ducaynayaan, Ilaahu kala keen bay leeyihiin.
Ilaahu Kala keen bay leeyihiin, laakiinse wuxuu maqlay cod ka shisheeya oo aanay iyagu dhegaysanaynba, waayo dee kala goynba maayaan toodii. Markaasuu meeshii taagnaaday, wuxuu dhegaystay wixii uu ka maqlay. Marka dadkii buu ogeysiinayaa markii maanse laga dhigayo oo la keenayo, dadkii aan maqal iyo kuwa kaloo meesha ka maqnaa. Kuwii goob joogay baanba maqline, kuwa kalena ma ay ogee.
Maba Ogaba. Waa inuu marka wargeliyaa.
Waa inuu wargeliyaayo sidii Uu sidii maqlay.
Wixii uu maqlay.
Marka qoyska waxaad ka garanaysaa kama uu warhayo qoysku sida ay yihiin.
Waan garta.
Marka uu yahay
Sifnadeeda sheekada.
Waddadii how ila garta weeye.
Haa, ila Garta waa haa.
Taasi. Sibnaheeda sheekada sarbeeb iyo tusaale ah, sadarrada la yaab kale Soomaaliyay garo. Intaasu dadkii buu soo jeediyey.
Bal waxaan ila
Markuu bal waxaan ila dhegeysta, laakiinse inaanu qoyska aqoon oo dhex gelin. Waxa uu yidhi say iyo mur waa beri. Beri hee 8, 4, 6 ama 10.
8. Ama 10, haa.
Intaas ma aqaan anigoo
Inta carruur ay leeyihiin oo yaqaanaan kule, laakiin ilmo badan bay leeyihiin.
Maya, weliba waxa weeye tiro sooran ubad dhalay. Soorantu waxa weeye tiro may halkan nambaradu tirada caruurtoodu waa sooran tahay marka la leeyahay, wiilal iyo gabdho waa isleeg yihiin weeye. Waa tiro isleeg.
Xigmad dhan baa ka
Marka eeg, tiradu waa tiro toban ley, maxaa la oran jiray, kis iyo dhaban, waa dhaban.
Waa dhaban.
Ha, 8, 4, 6 ama 10.
6 ama
Marka waxay ahaayeen ama afar wiil iyo afar gabdhood, ama laba wiil iyo laba gabdhood, ama saddex wiil iyo saddex gabdhood, ama shan wiil iyo
Marka tiro sooran, tiro siman waaye.
Tiro sooran.
Isu dheelitiran yaa.
Ubad Dhalay ayay dhaleen. Toronto way iska socotaa, laakiinse weli waa sii dhalayeen iyagoo intaa leh. Marka qoyskaa ma uu aqoono, saas uu ag marayay oo laakiinse intaasuu ka war helay.
Exactly. Aniga laakiin waxaa ku sii xigta inuu qoyskii aqoonin. Waxaa sii kaloo caddaynaya calaashaan wuxuu ku baranayaa ilmihii yaraa baa u sheegaya, sababta ilmaha yar baa ka hadlayo, yaqaana reerkoole, gurigiiyo sidaa ah oo aabbihiyo sidaa ah oo hooyadiiyo sidaa ah.
Wixii uu ka maqlay ilmaha intaas uu ku arartay oo warqoys Caynkaasaa marka hooyaa sidkeed dhalay marka kaluu ka bilaabayo weli waa u sheegayaa.
Ayuu tabinayaa. Bulshadan aan rabaa inaan u sheego heestiyo buuxda Sayid Khaliifa qaada, Sabiga Aan Weli Dhalan baa la yidhaahdaa, Sabigii Aan Weli Dhalan, laakiin runteeda sida YouTube-ka ay ku jirto waa intaa keliya, laakiin magaceeda dhabta waa Fariin Sabi Aan Weli Dhalan. Marka Sabigii Aan Weli Dhalan bayse YouTube kula jirtaa ood ka arki kartaa. Haddaad kulmiso.com aad tagtidna, ayada qoraalkan haddan aan akrinayno, asigoo Ingiliisha, asigoo Soomaaliya, doodiisii aniga Farxiyo, wixii o dhan halkaa baa ka helaysaa.
Ha, marka waa kan le inaanay dadka kale ogaan, dadka joogay sabada malaha waan Waa ka socnaa anigu, malaha waan ka socnaa, iyagu may waxaan maqlay sawaxankii.
ka socnaa. Sabigii Aan Weli Dhalan.
Ha, marka anigu waan maqlay iyo malaha anigu waa ka duwanaa, ma garanayo.
Ani waxaan u fahmay waxaan ay afka qalaad ku dhahaan six sense. Calaashaan Dadka kaleetaha waxayna maqlaynin, ayna arkaynin oo adigu aad maqashay.
Intuitionka.
Marka dadkii buu rabaa inuu u tabiyo marka Wixii asigu uu maqlay.
waa sidaasuune. Inaa u tabiyo. Markaasuu Sheekadu waxay ka bilaabataa sabigii aan weli dhalan wuxuu yiri sokeyow. Horta faamiligii buu la hadlay, bulshadii weyneyd buu la hadlay, qarankii buu la hadlay, adduunkii buu la hadlay. Oo uu ku sheegay oo sheegay dabeedna haade waxa ugu xanuunka badan waxa weeye oo ka duwan dadkan maaragtay munaasabadda u sameynayey oo u ducaynayey wixii ay rabeen inuu soo dhasho, marka inuu soo dhashuu diiday oo si uu iyaga.
Hadhowna go'aan buu gaaray. Taas waayaan go'aan ugu bixiyey Gurdun Raacdiid. Sababtoo Gurdun raaca waxaa la yidhaahdaa, moogtahay, qofka ama waxay rabtaa ha noqotay nafleyda aan ka fiirsan meeshay ku socotay ee iska raacda waxa kale.
wataa.
Marka soo wadankiina dagaalku hadda markuu dhacay, waxaa ra'yiga xataa gurdun raac uu noqday. Qof walba waxaa qofbaa wax dhahaysa, waa la iska wada raacaya. Qofka bini'aadankii waxaa ka tegay walaalaheen ahaa xiskooda inay ka mushaaxaan, maankooda inay ka taliyaan. Waxa waay hebel hadduu yiri way dhantahay ku leeyahay, laakiin xiskaaga iyo damiirkaagu ma ku leeyahay hadalka hebla ama hebel yiri waa sax? Haddayna kulahayn, maxay isaga raacaysaa? Marka ilmaha yar daas waayaan u dhahay, maaragtay, Gurdan Raacdiid.
Haahe, marka kuma ay jirto dad badani anigu ma oran ilmuhu ilaaba ilaa yuu dhalan, mana oran ha dhinto.
Shuruuduu ku xiray laakiin.
Shuruuduu ku xidhay. Markaa uun waa qorshe yegleelidda miday ku tilmaamaan qaar ma raacsani mana qabato, oo mawduuceenu mar dhowto hadal haynay ayay ku xidhantao. Qaar baa yidhi waxaad leedahay khashyat alimlaaq baa li caruurtiina, Qur-aanku wuxuu yidhahdaa caruurtiina ha u dilinina idinkoo faqri ka baqaaya. Marka anigu xadkaa ma gaadhin oo maan oran.
Ama waxay leeyihiin calaashaan ilmaha kala koriyada aad leedahay waxay ka dhigan tahay ilmaha joojiyaad leedahay.
Haa, saasay u qaateen.
Laakiin qur-aankaabana dhahaya ilmaha kala koriyo, laba laba sano ha u dhexeeyo oo ha la nuujiyo.
koriyo ha la Nuujiyo.
Maanta laakiin waxaan haynaa 9 bilood isku nuujis ah, lix isku xigto oon sanad kala weyneyn.
Haa. Sheekada ka dambeysay oo ay la xidhiidho ayaa exactly sidaa u sheegaysa oo u kala caddaynaysay oo waxoo dhan iyadoo Riwaayadan ku muujinaynay iyadoo sidaa u wada sare beeban oo magacaad ka garanaysa aan daryeelo jacaylka.
Riwaayaddaa ku muujinaysay.
Yacni faamligii waxaa muuqatay dadkii qoyskooda jacaylka iyo ismaqalka iyo sida wanaagsan gurigooda ku abuurayna ilmahoodii si wiican bay u koriyeen oo afkarteen. Kuwii qab iyo qalalaasaa iyo jacayl la'aanta iyo iska diiday oo jacaylkoodii awal waxbaa isu geeyee,
Kuwa alaashaan haddaan anigu si kaleeto u dhaho mahmaahooyinka anigoo soo xiganaya, intay tabto intay tagoogta ku jiri lahayn tubaha ha yaalaana yidhaha, mas-uuliyadda aan ku socon tubaha inay dhigaan ayba u socdaan marka horeba.
Kuwaasi haahey, kuwaasina ilmahoodii ma daryeelmin oo ma korin bay ahayd, oo guriga abuurkiisaan daryeelo jacaylka ilaa ubadka
si bulsho wanaagsan hadhow loo helo oo horu socod iyo horumar leh.
loo helo Ayay macnaynaysayoo qaybta markaasoo qura maahayne, markaa xidhmooyinka hal abuurkayga ama kooxda Iftiin, xitaa saaxiibadaydii kale oo hal abuurayay ay mashruuca aanu hay-adda la samaynaynay iyo kuwo ka dambeeyeyba.
Sababta riwaayadda looga wada dhigay, sababta bulshada si loogu sharaxo, calaamad su'aalka heesta ka imaan kara laga saaro.
Looga wada dhigay. Loogu sharaxo. Marka dambe waxaa shantii sannadood oo xitaa wakhtigaasi in yar ka hor iyo xilligaa waxaan ka shaqaynaynay, waxaan la shaqaynaynay hay-adda la yidhaahdo UNICEF. Waxaan la ahaa co director xagga fidintooda. Waxaan ka shaqaynaynay waxaa afka qalaad ay ku oran jireen, iyagaa sidaa u hadli jireen, social mobilization for education, child survival and development.
Aniga waxaa kaloon jeclahay adigu fankaaga iyo hal abuurkaagu asagoo tirada ka bato bad ah, haddana dhibco badanoon jeclahay oo xabad xabad anigu aan si gaara aan u dugaashadaa jirta. Heestii Umuliso ee 79-kii aad kaga qayb gashay UNICEF markii maaragtay loo sameynayey sanadkii caruurta.
Sanadkii carruurta.
Ya, ayadana heestaan aad u jeclahay wey.
Haahey, ha, iyaduna hadday tanu 87-dii ahayd,
Iyo 9, 8 sano udhexaysay.
Ayaa waxay ahayd 1900 79-kii bay ahayd.
79-kii bay ahayd taasu.
Oo waktigaasi isagana waxaa jiray UN tu qarni 10kii sanoba campaign ololay qaadaan.
Barabe.
Marka ololihii la siiyaa.
Sanadba waxbaa la siiyaa marka.
Ololihii mee 10 sannadood, 10kaas sannadood kii caruurtu ahaabaa bilaabmay.
Exactly, ha.
Furitaankii lagu furaayey.
79-kii ilaa 89-kii.
Ilaa 89-ka ahaa soconaysay.
Way socotay marka.
Haa, oo lagu soo
Marka sabiguna waa ka mid 70 wuxuu yimi 87-dii.
Haa, ayuu ka mid ahaa. Marka barnaamijyo badan baan ka sameeyey oo reediogan waxaan ka akhriyi jiray barnaamij la yidhaahdo Fariinta Caruurta. Sabiga kanoo qura maaha, kuwa nool nool baa horta ka horreeyay aan fariimahooda sheegi jiray.
Oo yaa u talinaya kuwa yaacay, laakiin hadda
Oo oo yaacyaacayoo jooga. Xitaa waxaan marka hore ka helay package ay diyaariyeen UNICEF ayaa waxa barnaamijka keenay ayaa la ii keenay, oo ay packageka waxay ka diyaariyeen adduunka kala duwan dhibaatooyinka caruurta Ka haysta, oo hab lasoo waraystay ilmayaal ama la toos looga waramayo meelo kala jooga adduunka dacaladeeda iyo mid waliba wuxuu yahay, ilaa kan tarandacay oo barwaaqadu ay cudurka ku noqotay uu ka mid iyo kan baahida saboolaysan.
Waan gartay. ka haysta. Iyo
Markaan kuwii packagekoodii aan akhri reediyoga ka macnayn jiray ayaan arkay in kuwaygu ka maqan yihiin. Markaasaan safara u galay Kismaayo ilaa Luuq Jeelow iyo Beledweyn hareeraheedaan u tegey inaan caruur inaan caruur Markaas soo qaxday oo qaxootiya waa inoo ka horreyso Itoobiya dad ka soo qaxay oo meelaha la dejiyey aan intaanay weliba meelihii xerooyinkii rasmiga ahaa la keenin oo ay meelaha Ay jirtay.
caruur soo aragtid iyo jawiga ku jiraan. Dacdariyaa jirtay.
Waxaan tegey kuwa baadiye jooga oo xoolahoodii 10 riyaa ku nool oo ilaalinaya, kuwa magaalooyinka xaafadaheeda saboolnimada degan Haa, kuwaasoo dhan oo Soomaaliyeed baan ku dhex daray barnaamijyadii.
jidadka isaga cayaaraya.
Markaasaan barnaamijkii fariinta caruurta u helay wax mucle oo kuwii intay soo diyaariyeen maaha.
Marka markii decade-ka ama facaa la furayay 10-ka sano ayaa la yidhi ha lagu bilaabo magaalada Zurich ee Switzerland in la isugu geeyo adduunka. Waxaa loo diray fariin odhanaysa waddan waliba laba heesood ha kaga soo qayb galo Oo ha soo diro dadka xubnaha ah.
Kaga soo qayb galo.
Waxyaabaha la yaab kale oo yacni maamulka dalkii iyo waxaa jira dalku xubin buu ka ahaa, wuu oggolaaday inuu waxaa ka qaybgelayo, wuu yeelay, laakiinse ninkii guddiga qaran oo u qaybsanaa arrinkaa oo UNESCO ku xidhaa maaha.
Madaxa Guddiga qaranka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed. Maaha qofkii ninkii secretary-ga u ahaa baa wasaaradda waxbarashada ahayd ahaa. Gabadhii xisbiga xalka joogtay iyo urka haweenka u guddoomiyahay u ahayd, Faatimo Cumar Xaashaa u guddoomiye ahayd.
Barnaamijka.
Barnaamijka.
Waan gartay.
Allah yarxamu Cabdi Haybe oo wasaaradda waxbarashada waaxda waxbarashada dadban la yidhaahdo oo
Maxaa ka walax ahayd?
Waxbarashada dadban waa non formal education
Tan fanka lagu gudbinayo ee barnaamijyada lagu gudbinayo.
Non formal educationku wuxuu ahaa waxbarashada haweenka iyo waxbarashada dadka waaweyn iyo waxbarashada waxaas u qaybsanaa.
Waan gartay.
Isagaas guddiga secretary uu ahaa. Markaa wuxuu yidhi, Siciidow, sheeko la yaab loo ii sheegay. Wuxuu ku yidhi, waxaana la yidhi labada maanso soo dira. Waanu iska dhakrinay oo fudaydsanay oo wakhtigii wuuna dhaafay.
Way
Hadda iyadoo wakhtigii dhacayo ayaa naloo soo diro, waxa maalin nala soo weydiiyey buu yidhi.
Xasuusin baa u timid.
Markaasaanu taar qoro, waxaanu nidhi waa soo dirnay, been qayaxan oo sidaasa. Runtii buu ii sheegay saaxiibkay Cabdi Haybe, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi, waxaanu UNICEF ku niri annagu heesaha yagii iyo wixii la xidhiidhay heese quroo mudugan lama dirayne, waa kuu soo wadaaye.
Waan gartay.
Waanu soo diray. Marka Ilaahay ceebahaas ture, wuxuu yidhi war kalaa nala ku soo celiyey. Waxaa la yidhi kuwiinii hore ma helin, iminkana wakhtigiibaa extension bil ah baa lagu daray oo adduunku Ilaa iminka intaasoo wadan baa ka soo qayb galay oo labalaba soo diray.
Ee hadda kuwa kala keena.
Markaa uu warkaa ii sheegay, tirada heesaha tartanka isugu yimi 300 bay dhammaayeen. Bishaa marka la ka dambaysana inbaa ku korodhay 300-dii.
Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi, bishaasi idinkoo ka faa'iidaysanaya kobiyada waraaqihii hore noo soo dira. Hadda waa la ogol yahay oo bil baa lagu daray.
Waa gartay.
Deadline-kii gadaal looga qaaday. Siduu bishaa Ilaahay ceeb ha asturee.
Laba naga diyaari.
Wax samay buu yidhi cod. Marka anigu marka hore keligay isuma garan, saaxiibaday oo hal abuura ah oo aanan magacyadooda, waayo in canaana ku jirta waxba sheegayn, ayaan u imi. Waxaan yidhi, niyow, qarankii ceebtaasaa haysata. Waxaasoo aanu qornay waa ka soo qayb gallay, kaalaya oo yaani aniga qura noqone ila diyaariya waxa kan. Laakiinse anigu waxa kaloo laysla doonayo dad qaban karaa ii joogay. Waxaa la rabay kow inay waxa gaabiyey oo Muliso waa wax gaaban ka dhigay waa in aanay inta ay soconaysaa ka badan 4 daqiiqo gaadhin. 4 daqiiqo ugu badnaan.
Ugu badnaa 4 daqiiqo inay ahaato.
4 daqiiqo iyo badh ma gaadhi karto.
Waan gartay.
Laba, waa in lagu soo tarjumaa afafka Ingiriisi, Jarmal, Faransiis, Carabi mid uun. Waa in laga soo qoraa dalka miyuusigiisa, uu qalabkiisa miyuusig horta oo uu hiddo u leeyahay, isagu gaar u leeyahay.
Lagu soo sameeyaa.
Waa in maya lagu wax laga soo sheegaa backgroundka musiga waddanka, qalabkiisa waa in lasoo sawiraa qalabada u gaarka ah gacanta lagu soo sawiraa Waddanka.
Waddanka.
Waa in heesta marka la qaadayo maansada miyuusigeediioo qoran gooni loo qoraa, miyuusigii iyo ereyadiioo isku jarjaranna gooni loo sameeya. Waxaasoo conditions Ayaa meesha ku jiray.
Shuruudo dhan baa meesha ku jira.
Labada maanso oo lasoo sugaanta lasoo samaynayaa, midi waa inuu ku fadhiyaa qodobka 10aad ee xuquuqda caruurta, kan kalena waxa laale waxa aad Aad doonto oo caruur la xidhiidha oo inuu caruur xiriir la leeyahay aada muujisaa.
adigu doonto.
Marka fikiro markaa saaxiibaday ka waayay gacan, laakiinse kooxda Iftiin oo music qoriddii iyo xitaa qolooyin aslidda u qaybsan oo wax sawiraya iyo qalabka aanu horeba uga shaqaynay oo dee kan dibadda laga keeno maaha ee aanu naqaano shareerada iyada iyo shambalka iyaga iyo kamanka iyaga iyo durbaanada iyada noocyadooda iyo waxa aanu qalabka musiga Soomaaliyeed u bixino horeba dee howlo aanu u gallay ahaa ayaanu ururinay.
Waxaa idiin Diyaarsan unbaa soo aruuriseen.
Ayaanu heestina waa sameeyey labadii.
Heesta kaletay ahayd Umulise gartay.
Waxaa la yidhaahdaa sanadka iyada aan caruurtu la hadlayeenoo 1997ko Ma waxaa naloo sheegayaa ma sanadii hore na soo marayay uun baad la mid tahay oo ka gooniya, mise ma noo sidaa xuquuqda tan la sheegayo iyo qodobka 10aad oo ku salaysan ahaa xaqa ilmo walba oo adduunka joogaa uu u leeyahay waxbarashada?
Sagaashanka. Waa gartay.
Kii sidaa ii siday iyo xuquuqda kaleba ma ii tahay, mise sanadihii soo mari jiray bay leeyihiin? Mid ka mida waxay ahayd waa in caruuri qaadaysaa labadaba.
Oh, shuruudduna waxay carruur waa inay qaado.
Waa inay qaado. Waxa kan gabdhaha kan hadda mid midka u qaadaya waa wax marka dambe duubmaye. Waxaanu ku diray Marka waa halkii uu sheegay ilaa ninkii mar hadduu yidhi waanu soo dirnay, waxayna kaliftay inaanu kobi miidhan dirno.
Berigaa carruur baa qaaday. Haa. Oo aadan original dirinina.
Waxa qoran Aanaan original dirin.
Waa marka horaa la diray ka originalkii.
Saanu Originalkii oo aan jirin.
Qaran la badbaadsanayo, qaladkiina lagu sameeyey.
Yaa sidii ceebtii ay u asturanto.
Exactly.
Kobiyadii baanu wax walba diray, xitaa sawirka kobi ka samaysmay, keer kale kobi, qaraacidda warqadda, qoraalka kobi ka samaysmay iyo caynkaasa laga soo codku dee iska original camala. Wixii baan waagii baa iigu dambeysay dhuuley wakti ay sanad iyo malaa ka samayso ka dambe. Waagii waxaa nala ku yiri oo waraaqaha ku qornaa marka adduunka boqolaalkaa heesood laysu keeno, guddi baa u fadhiisanayso, 25 bay ka soo saarayaan xul ah. 25-kaa ay ka soo saaraan baa laysugu keenayaa Zuriikh.
Waa garta.
Waxaa laga soo waxay dadku keenayaan, waxay soo kaxaysanayaan caruurtii qaadaysay iyo dadkii tumayey iyo dadkii sameeyey iyo qalabkii la tumayey.
Qalabkii la tumayey.
Switzerland baad imanaysaan, 25-kii baa la dhegeysanayaa, afar baa laga soo xulayaa, afartaasaa prize international la siinaya.
So afara, okay, xabad lama qaadanayn, afar baa laga qaadaya.
Afar baa laga qaadanayey, lagala soo baxayey boqolaalkii ugu marka hore 25,
Waa kadibna afar.
Xulashada gaaban oo yarina afar. Marka saan wixii uga warsugaynaa cidina wax noo guddigii bay warar ku soo dhacayaan, guddigana soomaba dhaafto. Maalin dambe gabadh yar oo xoghaynta oo maxaa walaalkeedaanu isniqiinay, marka magacaygay tiqiinay, xafiiskii guddoomiyaha ayay wixii soo gaadheen oo go'aan ahaa iyo kuwo ka horreeya oo aanaan ogeyn, ma aqaan xitaa in laysugu yeedhay.
Waa garta.
Mase filayo in laysuma yeedhine. Waxay ku tiri, "Siciidow."
Jaanis eed meesha isku soo dhacay.
Waxay ku tiri, "Siciidow, xafiiska waxaa maalmahan bishii hore la keenay cajalad iyo giraanta wareegta oo cajaladii kaasidka ahayd iyo jirdigsigii malaasnaa oo ay ku jiraan 25 heesood oo afaf kala duwan ku hadlaya oo ay mid ku qoran tahay Siciid Saalax iyo Soomaaliya iyo Siciid Saalax iyo Iftiin iyo waxaasi ku qoran yihiin.
tii hore. Oo Umulisa ka mid ah. Waa garta.
Waa yaaba, waxaan bal khayr qabto, waa kuwa ima. Halkii baan ka orday, waa u tegey, wixii bay i tustay, waa i siisay. Waxaa ku jiray oo ku qorayd, waxaa ku jiray oo meeshii waraaqda ku jirtay waxay ahayd, waddan walowba $100 soo dir si buug
Naag nool. La sameynayo loogu daro.
laga Loogu daabaco.
Diiwaangelin.
Oo buuggaasi kharajkiisa lagu daabacayo oo adduunku wadaago, diiwaangelinna ay u noqoto.
Waa garta.
Marka dee waxaa cidima dirin oo ma danayn.
Meelaaba la iska dhigo.
Meel baa la iska dhigay.
Marka waxaa la yidhi oo aan maqlay haddaba 25-kanu markaa waa wada socdeen inay Umuliso afartii xulka ahaa ku jirtay. Cidii 25-kii doolar markaan cidawada war cidima bixiso yaa haya oo aniguna doolar ma arkinba waagaa siduu u egyahay waa aqoon jiray.
Waa maqli Jirta uun.
Haa.
Waa garta.
Laakiin meel cid bixisay iyo maaqaan buuggii inaynu ku qoranay iyo meeluu jiro iyo waan doondoonaa.
Laakiin waa la bixiyey.
Cidina ma bixin.
Okay, laakiin inay soo gashay in kale war uma haysid.
War uma hayo in barayskii uu ilaa iminka ii yaallo.
Taasna agaasinkaasaa noo wiiqay.
Waa iska maamuladii jiray
Alla ceel badan.
Ayaa
Taariikhdaada meel looga tegay.
Ayaa yaalay in xitaa abaalmarintii ii qoran tahay oo weli ay jirto na war uma hayo.
Ha, laakiin koley
In ay iska daayeen oo mid baan anigu idhaahdaayoo marar badan baan waddanka gudihiisa tartamo laysku degay oo suugaana iyo kuwo dabadeedba oo international soo arkayoo cidima tartan siin karto dhaqamo kala duwan. Marka waxaan filayaa markay arkeen wixii oo wada wanaagsan oo sidan u yuusaya Inay diiwaan intan uun kala soo baxeen 25-ka iyo afartii malagoonni u qoreen 25 aanayba hoos usii dhaadhicin, cidna abaalmarin ugu yeedhin, waayo cid la odhan karo waa lagaa fiicinaadayoo.
inay wada diiwaan geliyeen. Hambalnimadaaday ku xirantaha taasoo waxaad diideysaa intaasoo la isu keenayba afartii ka soo baxday taydii ku jirtaa, taas dhib ma laha, laakiin annaga ku faanayno, adigu iska daa.
Marka ma aqaan siday adigu ku dhammaatay. Really waan doonaa iminka UNESCO xarunteedu New York bay ku taallaa. Mar baan tegey, wax igeeya oo warkii iiga soo helay, xitaa saaxiibkay waa u asayngareeyey, warkii kama helin.
Waxaan samaynaynaa.
Zurich baan tegey iyo Switzerland.
Kamaad helin asiga.
Xafiiskii UNESCO iyo qaybta ay ku leedahay oo waagaa wax igeeya ma helin oo ma tegin kii, laakiinse magaalada anuu
Hadda laakiin Bariisay degan sooma? Xafiiskooda weyn soo Baariis ma?
Xaruntooda waa New York.
Maya, New York maaha, waxaan ka wadaa Yurub.
Ma aqaan.
Okay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Haddii la helayo.
UNESCO. UNICEF, UNICEF.
UNICEF haddii
Paris baa UNESCO ah.
Ha, UNESCO hadda maanta dhan UNESCO dhowr mar. Okay, UNICEF.
waa UNICEF.
UNICEF ahaa. Waa UNESCO markaad tireen waxaan is iri Cabdinuur baa qoladaa ku xirane, Cabdinuur ama howl u dirtaan oo tiraahdaa Cabdinuurow soo baad waayo, laakiin UNICEF bay ahayd.
UNESCO waa aqaan qofka kaloo Soomaali magaceeda ku jooga. Saciid Xaaji Maxamuudna muddaanu isnaqin. UNESCO maaha, waa UNICEF.
War fiican waaye.
Marka Umulisay la baxeen, tii kale lama bixin. Waxaa yacni qofa kan aan sheegay, hooyada tanan cidina aqoonsan, cidina ogeyne, bani aadamku.
Waxaanba ka helaa mataqaanaa marka aad leedahay qaybtan yare maaragtay axadka keliya ee ilmo ooye ku farxa waa adiga.
Markuu garanayo.
Waa xaqiiq.
Dadka kaloo dhami oohinta waa neceb yahay. Carruurta waa ooyeysaa, walaa ilmaha qabta wuu ooyaya caynkaas, iyadana marka koowaad uu dhalanayo
Waaba astaanta keliya inuu nool yahay sheegaysa markuu ooyo.
Sheegaysa.
Moogta.
Isagana wuxuu la ooyay tahay dhibaatadii adduunka ugu horreysay buu ka naxay oo naqaskii baa sanbabkiisa galay.
Exactly, ha, naqas waxaanu arki jirin baa hal mar.
Hal mar.
Markaasuu soo tuurayaa.
Markaasuu soo tuuraya, markaas iyaduna ogaanaysaa inuu nolol ku dhalanayo, ku dhashay oo ku farxay.
Macalin Saciid Saalax waa bad qabta weli caataba, Ilaahayna maaragta uu nagu bulaalay. Marka maalin iyo sanadna lagama gaari karo. Mabduucu maantay fariintii sabigii aan weli dhalan buu ahaa, laakiin haddeertan waxaa ku darsoomay Umuliso maadaama ay isku jiil ahaayeen. Waxaan leeyahay macalinka, waxaan rabaa inaan gabagabadii aan iraahdo, maxaad kusoo gunaanadaysaa adigoo maaragta hadda inta aan socono Gola Caraweelo si aan halkaa maaragta bulshada u dhaano ka faa'iideysta wixii maaragtay nuxurle iyo dadnimadeeda, wixii kaa maqan heesaha magacyadooda dhan meeshaad ka maqashay maanta YouTube ayaa jira, waad gelin kartaa. Saan kuu sheegay, fariintii sabiga waxay taallaa, waad ka helaysaa YouTube-kana, waad ka helaysaa, laakiin ayadoo turjuman iyo ayadoo maaragtay laga doodayaba kulmisa.com bay taallaa. Marka macalinkan ku wareejinayaa si maaragtay qowlkii ugu dambeeyey meesha noogu soo gabagabeeyo Gola Caraweel.
May, Golo Araweelo iyo shabakaduba waa mahadsan yihiin. Waxaan ogaanayaayoo tii aan ku bilaabay oo mahadcelinteeda waxaa weeye sidaan: waa inuu qofku ogaadaa qofka hal abuurkaa waxa qanciyaa ma aha adduun iyo siday moodaan dadku iyo in wax laga helo. Waxii xadateeyey ee dareennadiisa galay ee kiciyey ee uu fariinta ama ha sawiro ama erey ha ka qoro, ha ka maansoodo ama music ha ka dhigo ama cayaar ha ka dhigo, oo uu wixii uu dareemay uu ku cabiray oo uu u soo gudbinayo, qofka marka la garto baa u hiiliyey. Waxaa tiyaatarka markuu masraxa qofka artiiska ahi taagan yahay, waxaa deeqa sacabka la tumo oo uu ku gartaa in wixiisii la gartay oo loo bogey.
In wixiisii la garto loo bogay.
In loo bogey. Marka laga hor yimaado la yidhaahdo mahadsanid, waxbaad samaysay, na wuu ku sii farxaa oo wuxuu ogaadaa adduunka ugu weyni waa intaa. Marka waa mid waa adigii moodayay inaanan sheegan, bal aniga sheege. Dad baan ka maqlaa igu tilmaama suugaan labada tan waxaan u ereyga u leeyahay, labada tan iyo bay tusaale u soo qaataan iyo kuwo kaloo badan oo malaa aan la wada ogaan ayay waxay yidhaahdaan wax soocan oo gooniya, unique yacni, oo gaar ah ayaad meelo aan halabuuro badani ka eegin Ayaad ka eegtaa.
aad ka eegtay.
Marar iga dambeeya iminka laba maanso oo ilme aan weli dhalan oo uurka ka soo hadlayo oo wakhtiyo dambe waan maqlaa, goor dambe ay dadku ay yidhaahdeen khayaalka halkaa ku dhigeen.
Midda la foola uu qaaday xabiibta wuxuu baa ka mid ahoo ayadoo, laakiin hooyadii baa la hadlaysa cunugoo le hooyow soo dhalo, cunug waa diidaya, soo dhalan maayo leeyahay, colaadii bayna qusaysay.
Waa Cabdiqays baa maansada
Cabdiqaas baa iskale halabuurkeeda.
Hahay, dhalo ha igu oranina ninku gebiyeyna waan maqar hore oo xitaa waqtiga Cabdiqays ka hor isaguna 1900 iyo, laakiinse markuwaan anigu u akhriyey fariinsabi aan weli dhalan ayuu ii sheegay inuu isaguna maanso la yidhaahdo dhalo ha igu oranina
uu leeyahay.
Uu leeyahay.
Waa gartay. Ninkaasi ku ahaa?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Soore, nin suugaanta ka muuqda oo wixiisa la maqlo ma aha, waa nin la aamusay. Marka waxaan uga jeedaa oon oran lahaa golayaashiinaas waa ku mahadsantihiin. Waa sacabkii aan sheegay iyo ereyga mahadsanid iyo waanu garanay oo fariin baana soo gaadhay, intaasaa waxtar weyn ah.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga, waxgaradnimadaada, hal abuurkaaga iyo wax kasto. Anuu mar kastaba macalinkeygaad ahayd, laakiin hadda waan dadkan kula qaybsanaya. Adii dad badan baa ku yaqaana, laakiin inta kaloon aqoonin in hadeertaan bartaan kana faa'iidaan aan rabaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaam.